Ay yidhaahdaan raggaygi waa orgi. Inaadeer gacaliya, taasi waa horta dhibaato aad u weyn. Kaftankuna sidiisaba waa qodob, qodobkuna markuu kuu furmaa laga hadlaa. Meeshay waxaan ku rahdaay jifi Daarood ka mida waxaan ku rahdaa kaga hadlayaan, ayana dee magaca guud oo isaa ku hadlayaana, taa horta way ku khaldan yihiin, waxbaysan kala garanayn oo waxba iskaga khaldane. Marka dee nimanaan sidoodaba aan hadalka garanayn ama kaftanka waxaan ku rahdaa meel u jahan karayn, inaynu la qodobaysano, waxaan ku rahdaa hadal u jeedino, innagaba niyo waxaan ku rahdaa si inuu ku guracantahay. Hase yeeshee inaynu wax fahansiino, wax u sheegno waa shay waajibe, weliba sharciyana. Markuu leeyahay waan is xoreeyey baad leedahay, anuu haddeer isma xorayne, ilaa xaa taaqanyo baynu dhabarka kaga taagnayn oo waad garanaysaa intaynu beerbeeru jifino. Warni ragga waxaan ku rahdaa intay rag hubkoodii waxna ka carareen, waxna waxaan ku rahdaayay aaseen, maanta hadlaya raggoodiina waxaan ku rahdaa maanta ay meel kasta meedkiisu yaallo oo geelu cunayo lafahoodii. Dee waxay ka hadlayaan baaba iska yar. Dagaal baanunu soo qaadanaabay meel kasta la taagan yahayn, ama miidiya ha ahaate ama meel kale ha ahaatee, taana ma soo qaadi karaana, waa laogyahay oo dee tii waxaan ku rahdaa ka raacday oo hore dee waa laogyahay. 20 wiil oo yaryar baa intay habeen ku dareereen ka dhaansaday, waa looga. Faysal Cabdi Bootaanka halkan ku xidhan wuxuu ahaa kii lahaa argagixisaa tihiin. Markii lasoo qabtana ninkii lahaa garaadada igeeyo, garaadadana kuwii argagixisada ku tilmaamayay bay ahaayeen. Marka deni waxaanu la qodobaysana waa garan mayno. Waxaan ku rahdaa inagoo dee dadka kale waxaan ku rahdaa hufano, waxaan ku rahdaa waxgaradka ah oo laandheeraha dee la kaftanaa nayloo qaatiyey. Waxaan dee kaftanba waxaan ku rahdaa inaynu u furno ma aha. Marka
Hade warana meelahaasaan ka qabsanaya kelmadda u dambaysa, meelahaasaan aadaya, waxbaan karbaashiyaaye, sii daaya Cabdifataax, sii daa.
Deegaanna intay ka degaan waa la yaqaanaa. Marka
Diiniyo waan ku salaam, diini galushow.
Maxmuus inuu inala qodobaysto sharciga ma ahe, barragaasa waxaan ku rahdaa u daayey.
Haye uqaadis, Cabdifataax baa kaa yar horraysiinayaa iyo oday ee sii daaye.
Ani horta in adeer waan idin salaamay. Bini'aadanka Ilaahay horta way faantamaan haddaynu xaqiiqda ka hadallo, nin kastaana aragtidiisu ka hadlaa. No, laakiin qolka inta badan hoostaan ka eegaa, dadka hadalkooda iska qiimaystaa, markaan doonana waan dhegaystaa. Laakiin diiniyo in adeer waad iga dulqaad badan tahay, Ilaahay baa run jecele. Sababtoo ah nin aana dowladnimo u qabin oona u qalmin ood qabiil ahaan dowlad ooga soo dhigtay baa kula dowlad baan ahay oo daaradoo dhan baa iskugu kay tegay. Inaad horta dadka nin maqnuudiin yihiin waxaa kuu caddaynaysa markay leeyihiin daaradoo dhan baa meesha joogay. Wixii aad qabanayseen Ciise iyo muuna ahayn, Samaroon muuna ahayn, mise bilo kale ahaayeen. Soomaalidu niyow dadkan siba uga yar dambeeyaan. Teeda kale idiin sheegaya dhalinyaro waxay tahay, niyow markuu kuleeyahay 100 kilomitir baa degtaa, isagu habeen looma kala dhaxo, idinka dhulkiina habeenbaba loo kala dhaxaa. Inaad xaqiiqda markaynu isku sheegno. Ninkan dhalinyarta cuqdad iyo xifaaltan ragiska celis waxaa la dhihi jiray, ragiska celis iyo rabbi ka cabsasho isku meel ma gasho. Shalay toole wuxuu ku leeyahay dowlad baan ahaa, laakiin maanta dee xaqiiqda markaynu ka hadlayno SSB wuxuu la baxay dowlad maahayna, qabiil bay ahayd. Dowladna hub nin ragaa qaata ee naagima qaadatin adeer. Dowladoodu intaasayba kaga ekaydba runta markaynu isku sheegayno. Ee dowlad bal hadday qabiil ka soo dhigayaan dee dib bay isku sabaabuli lahaayeen, markii degaamadooda cagcagafta la gelinay bayna adeeru hadli lahaayeen. Ee dad noolonu meesha kuma arkaye, faanka ay idinkala dultagaan bal markay dadku dantooda ka shirayaan iyo marka kalaha la kala barto. Dhalinyartaana diiniyo inaad soo qabanaysana dee wax Soomaali saa u yaqaanoon ma arko, doodaadoon bay kaa khalkhaliyaan. Ee markay bal dambey soo noqdaan SSB ma dowlad bay ahayd ku dhamise SNM bay ahayd in adeero noo kala saaro intaa.
Hanugu soo qabanina intaas sananu qolka u soo galay.
Qalbadaa jabiyey, Qalbadaa jaban. Aniga inay qolkayga inay soo kasoo muuqdaan baa iyaga dad ugu jirtaan ugu jirta. Intaas ayaga credit u ah. Siida ku qaade.
Haye inaadeer, haye haye. Kolley dee qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran kolleyba ma noqdo.
Oday Soomaaliyeed sida.
Shalay tolana dad baa meesha la hayay, maantana SSB bay ka taagan tahay oona dowlad ba loo aqoonsan doonin. Marka inaad hore balfaanka naga yareeyoon ku dhabal Ilaahay intay ka cabsoodaan aanu qolalka biniaadanka ka joognay. Arwaan idin salaameyn maadeeryaal, idinkan dhalinyarta kalow habeenku ha idiin wacnaada inaadeer.
Oo laga qaaday walaal sidoo kale.
Oday Soomaaliyeed siida.
Haa, Diini waa ku salaama.
Waa kaa qaaday in adeer. Ku qaada, adaa ugu dambeynaya, ii dul qaado. Haye, siida, mawduuc adaa inoo soo xidhaya. Siida, oday Soomaaliyeed, maxaa haysaa?
Nio dee dhinaca kale anigu ma aragay, hal dhinac mana arkayo lagu miisay, laakiin anigu lama kaftamaba. Meeshaad ka gelaysaan kama galaba. War nin kuu qabaran maxaad kala hadlaysaa? Ceeb waayo waxaas. Waayo Diini baa ninka la leeyi jiray Yaasiin Indho waxay ilmaada riyaalow abtiyaalow hanugu dhehin yidhi, hanugu soo faadhfaadhina sheekada. Dadku waa kala adkaadaa, waadna bajiqiseen, bes intaa nagu dhaafay buu. Marka anna wallahi sidii ma ku dhaafayba, hadal dambe oon ka dheha garan maayo de, waayo qofka hadlay iyagama wax caqli le maaha, maskaxna kuma jiro. Marka waxba ha iskaga khasaarinay hadalka. Ka wayn salaamayaa, inoo fur hawshii kale la gelay.
Ku qaada siida. May meelahaas raba inaan waxyara meelahaas raba inaan qabsado qolalkaasoo. Ku qaada, haye.
Niyow Diini aan ku salaamay, khiyaarta kale meesha ka sii daysay kuwii joogana waa salaamay. Niyo horta waxaa ii fiicnaan lahayd nin idoor ah oo weliba kuwa caqligala ah inaan hadda ay meesha saaniin midkood oo aan su'aalo weydiin lahay ay fiicnaan lahayd. Niyow Ilaahay baa lagu dhaariyay 2023 25 August meeshaa wax ka dhacay. Raggii u indha u joogay ee u taagnaa oo haddana dhardhaaranaya oo soole waan kan baan ahay, dowlad baan ahay, kii kalaan ahay, dhinac loo weydiiyaba su'aal ay orodaba. Haddii la dhihi lahaa ma idinku ma maxaad ku dagaalanteen, reer iyo reer miyaa dagaalamayey mise dowlad iyo reer baa dagaalamayay, xataa haddii la dhihi lahaa dhinac walbaba looga adkaaday ee raggoodii maxaabiista halkaa lagu wada haysto ee maanta xataa ma garanaysaa ay awoodi waayey inay raggii maxaabiista ah laga haysta ay xataa wasiilo u sameeyaan oo ay dhahaan bal aan ka xeertanno oo aan saa samayno. Aqli xumada iyo qalbada inay jaban tahay reerkaas ee haddana maanta social soo la soo taagan, dad la soo taagan dowlad baan nahay, Dhulbaanta haysanaa, kan baan nahay, ee ina xir Faratoon iyo bahalka ay iskaga dawareejinayaan ay leeyihiin de waan soo celinaynaa intan bu wax iska damari leeyihiin. New reerku wax ma garanayo, wallaahi bilaahi wax khaldan ma garanayo. Reerku dhanay waa ma garanaysaa wixii ku dhacay reer nimanka la dhihi jiray reer Banu Israa'iil, ma garan ee yatiihuuna fil ardi 40-ka sano ahayd wixii ku dhacay wallaahi bilaahi soo dhegeysta.
40 sanata, 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, waa tii baa dhulka ku jiray 40 sano.
Wallaahi bilaahi talaa Isaaq yatii bay ku jiraan hadda maanta suuq walba gobol u go'ayo iyo maalinta dambe ayoo qulqulay imaanayaan oy runta arki doonaan markay 40 sano joogaan. Niyow reerka halkaa la soo taagan ilaa hadda dowlad baan nahay oo wareedhe war dowlad ma maxaa lagu noqdaa? Laba gobol miyaa dowlad lagu noqdaa? Laba degmo miyaa dowlad lagu noqdaa? Oo beenta laisla dhex ordayo Sool oo go'do halkaa go'o. Ninkiina Abiib hayo waxaa arkayay Awdal oo runta iska cadaynaya dee wuxuu dhahay SC halkaasi ka baxday, wallaahi dib dibana uusan noqonaynin. Ee bal waxayna haddana ma iska kakabanaa? War haddana bal intay kuwa iska soo diraan oo ka cawiraa dadkiin raacantay dhaan ma iska kakabtaan? Niyow dadkan qalbadaa jaban halkaasayna la soo taagin. Adee waxaaba nin walba de moogtay taleefankiisa uu iska soo qaatay, ciwaan buu iska samaystay, afka wuxuu Ilaahay ka geliyu iska dhahayaa. Marka niyow taasaa ragga sintay maalintii waxaan ninkii muxuu abwaanka wuxuu dhahay maalinta ay imaatay qori lagu dagaalamayo fulay iyo geesiba isku mid bay noqdeen, fulay iyo geesiba isku mid bay noqdeen. Maalintii dee social media iska imaadeen nin walba taleefankiisa qaatay, nin xigmad lahaa iyo nin geesi ahaa iyo nin fulay ahaa isku mid ah wixii oo dhan la noqday. Marka niyow reerka Ilaahay dee Soomaali bay dadka yay magaranaysaa yay u istaageen wayna soo gooyeen. Dhulbaantana dee taariikh buu leeyahay, waa raggii kusoo daray Soomaaliya markay ka go-een Somaliland go'day, raggii kusoo daray ee taariikhda lahaa bay ku jiraan. Aayar ha iska soo raacaan, hana iska imaadaan. Waanu ku salaamanaya niyo, waa meelo usii ordaysaaye.
Ma insha Allah inaad haa dhammaantood islaam inaad aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin madaxyaal. Waxaan waa iska habar xabuusheed weeye, haa, iska habar xabuusheed weeye.
Wixii saas oo kale ah, habar xabuusheeda iyo hoolifta cawaale, hadal gaaban hiilaan waxtarin, habara walibaale hadduu awrku heeryada ka rido hoogay arabaale. Markuu gasayidku lahaa waxaan dhaqan xumadoodu arkay, dhaqan xumadooda buu waxaan arkay. Tobanaan hore oo jeer baa loo sheegay, history ma lihidin, taariikh ma lihidin, and I don't know why ay waqtiga isaga luminayaanoo ay 24-ka saacadood qaylo iyo buuq ugu jiraan. Waxyaalaha maaragtay mucjisaadka leh ee aan la yaabo waxaa ka mid ah kaa qaad walaalka warkaysiiya.
Ii wara saaxib.
Waa fiicana, alxamdulilah, waa ilaahay maade warkaysiiya.
Arrintii maalin dhaweyta xaggee ku dhamaatay?
Arrintee walaale?
Arrintii ninkii gaalka ahaa ee commentigii soo qoray.
Ah, ninkii yidhi ninkii raba shaqa kiristaannimada la faafinaya $1000 baan siinaya, 100,000 oo dollar.
Haa.
Haye.
Xaggee arrintii ku dambeeyay?
Haye. Waraa caawa ayadii waad ka soo xarootay, caawa ayadii waad ka soo xarootay.
Waxaana gelo ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Ayada wuxuu ka wadaa ninkaa ereygaas waa igu cusub yahay.
Ayada waxaa la duurduurka meesha cidlada baa ay la dhahaa.
Haa, waa yaabaa naxaas dha aydi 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 maa laga wadaa isdhahay.
May ninkan baa iska meel xero ari, meel xero xero wuxuu degan yahay, meel cidla ah buu degan yahay, mogta homeless weeye oo marka aniga isagaa rabay inaan buudka kula tunto, ma fahanti.
Wareey, dagaal hoosaa idinka dhexeey miyaa?